أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. Cashirkan wuxuu ka bilaabanayaa suuratu lbalad, waana suurad Maka kusoo degtay. Suuraddu waxay ku bilaabanaysaa dhaar Ilaahay uu ku dhaaranayo beledka xaraamka ah ee Maka ah, kaas oo Nabiga sal allau alay slam uu deganaa, ayadoo la muujinayo Nabiga sal ly slam sharaftiisa iyo maqaamkiisa weyn ee Ilahay agtiisa uu ku leeyahay, isagoo la xusuusinaya gaalada Nabiga sal allahu alay slam in la dhibo fii beled alxaraamna lagu dhibo inay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa gaalada qaarkeed oo awood isbiday oo awooddooda ku faanay oo xaqii kala hor yimid oo rasuulka beeniyey, maalkoodana ku bixiyeen kibir kibir iyo faanfaan iyo lagaa sheego iyo diintan inay joojin karaan ayagoo isu malaynaya. Arrintaas iyada waa la xusay. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa ahwaalu qiyaama, qiyaamaha dhibaatada imaan doonta iyo waxyaabaha adduunkan qiyaamaha intaan la gaarin ka dhici doona. Waxay kusoo gabagabaysa suuraddu kala duwanaanshaha dadku ay kala bixi doonaan, mu'miniin iyo gaalo intay u kala baxaan maalintaas qiyaamaha, cid walba camalkeeda wixii uu ka dhashay oo natiijo ana lagu abaalmarin doono. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan tafsiirka suuraddan ku bilaabaynaa. Alle arraxmaani naxariista guud lahaa, alle arraxiimi naxariista gaaraaneed lahaa. Laa uqsimu, ay la uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi haada albaladi, magaaladan ayaan ku dhaaranayaa. Ilaahay Maka ayuu ku dhaartay. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi haada albaladi, beledkan ayaan ku dhaaranayaa, magaaladan ayaan ku dhaaranayaa. Wa anta adigu nabiyow xillun mid degan ayaa tahay, bi haada albaladi, magaaladan ayaa degan tahay. Dhaartii ayaa weli socota. Wa waalidin, mid wax dhalay ayaan ku dhaaranayaa, iyo wamaa walada, wixii uu dhalay. Markuu Ilaahay kusoo dhaartay beledkaas oo Maka ah, oo Ilahay yidhi laa uqsimu, ay la uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi hada albaladi, beledkan. Yaa beledkan inuu xurmo leeyahay oo uu fiican yahay, waxyaabaha xurmadiisa iyo sharaftiisa sii ziyaadinaya waxaa ka mid ah degnaanshaha Nabiga sal allahu alay wasalam uu Maka uu degan yahay. Joogitaanka nabigu uu meel joogo, meeshaasi sharaf ayay ku yeelataa nabigu inuu joogo. Markaasaa Maka maadaama meel sharaf badan ay tahay, waxyaabaha ay ku sharfan tahay waxaa ka mid ah adiga deganaanshaha aad Maka degan tahay. Markaas waxaa li wa anta xillun, mid degan ayaa tahay, bi hada albaladi, beledkan ayaa degan tahay. Wa waalidin, mid wax dhalay ayaan ku dhaartay, iyo wamaa walada, wixii uu dhalay. Nebi Aadam oo kale waa waalid, wamaa waladana waa inta carruurtiisa ah, ama wax walba oo wax dhala, xoolahan ha ahaadeene. Wa waalidin, midkii wax dhalay, iyo wamaa walada, wixii uu dhalay ayaan ku dhaartaye. Jawaabtii waatanaa: laqad khalaqna alinsaana, insaanka ayaanu abuurnay, fii kabadin, mashaqo iyo dhib dhexdii ayaan ku abuurnay. Yacni adduunyadani Ilaahay ugu dhaartaye, jawaabulqasamki wuxuu yahay insaankani adduunyada inta uu joogo dhib ayaan ku dhex abuurnay. Bimacnaa iskuguma toosayso oo adduunyadani inay wada khayr maxdi a noqoto, qofku wax dhibaba uusan arkin oo 100% ay wada hagaagsan tahay ma dhici karto. Oo waxaa leedahay xataa maalan dadku waxyaabaha ugu jecelyihin soo raashinka la cuna ma aha, soo shaqayntiisa iyo soo karintiisa xataa iska dhaaf, cunitaankiisa la cunaayo ayay mashaqo ku jirtaa, oo wuxuu kaa rabaa inaad ruugtid ood waqti aad siisid, waqti dhan ayaad meesha fadhinaysa ood cunid u fadhinaysaa. Marka raashinkii dadku ay jeclaayeen baaba dhib uun qayb ka mid ay ka soo gashay. Marka noloshan adduunyadu inay isku wada aado oo dhib la-aan ay noqoto ma dhacayso. Ilahay wuxuu ihi waan dhaartaye, laqad khalaqna alinsaana, insaanka waanu abuurnay, fii kabadin, mashaqo iyo dhib dhexdii ayaan ku abuurnay. Hadday mar sidaas ay tahay, raaxo aan suurtagal ahayn inay dhammaystiranto yaa naftan isaga qaadin. Intuu Ilaahay qofka adduunye uu ka siiyo, waxaa la rabaa intaas inuu ku qanco oo intaas uu cuno oo uu hawshiisa ku qabsado oo yacni qanaacana uu yeesho. Laakiin inuu welwel isgegeliyo, say ku dhacday dhibaatadan, say ku dhacday, inta aan ka baxno, yani adduunkan dhib kama dhammaado. Raaxada meesha muhiimka ah aanu dhib una ka jiraynin waa jannada un, jannadaas Allahna siiyo. Adduunyada inta la joogo soo maaha, mar la xanuunsado, mar xoolo la waayo, mar carruur ay xanuunsadaan, mar shaqo la waayo, mar si yani adduunkaani dhib kama dhammaado. Laqad khalaqna alinsaana, insaanka waanu abuurnay, fii kabadin, mashaqo dhexdeed ayaan ku abuurnay. Ayaxsabu, ma wuxuu u malayn marka insaanku, an lan yaqdira, inuusan awoodin, caleyhi korkiisa, axadun, qof awood ku leh inuusan jirin miyuu u malaynayaa? Waxay kusoo degtaa mufasiriintu ay leedahay aayadan nin la yidhaahdo Abil Ashad binu Kilda. Wuxuu ahaa nin xoog badaa'an oo xooggiisa ku faana. Waxaa loo samayn jiraa layidhi maqaarka xoolaha ayaa dhulka loogu fidin jiray. Markaasuu intuu ku kor istaago yaa wuxuu dhihi jiray maqaarkan jiida, ruuxii marka anay dhaqaajin karana.
Bal imaada ha ii yimaado. Xoogga uu leeyahay daraaddeed maqaarka ayuu ku taagan yahay. Wuxuu maqaarkan jiida oo lugahayga inaad ka hoos bixin kartaan bal isku daya. Markaasa waxaa jiidi jirtay 10, 10 ayay ku jiidayaan. Markaasaa maqaarkii ayaa googo'i maahine, lugihiisa meeshii lagama qaadi karo, lagama dhaqaajin karo xoogga uu leeyahay daraaddii. Marka ninkaas sidaas u xoog badan ee sidaas isye ayaa wuxuu u maleeyey xooggaas uu leeyahay in cid ka xoog badanba aysan jirin. Markaasuu ku faanay xooggiisii. Waa midkii yidhi markii malaa'igtu oo naarta ka shaqaysa waa 19, Quraysh oo dhan haddaad isu tagtaan laba ma celin kartaan miya? Laba malag idinkuma qaban kartaan miya? 17 malaa'igtaas ka mid anaa idinka qabanaaye. Xooggiisu wuxuu u maleeya malaa'igta inuu ku qaban karo. Marka ayaxsabu, ma wuxuu u malaynaya insaankaasi an lan yaqdira calayhi axadun, qofna inuusan korkiisa awood ku lahayn, cid ka awood badanba inay jirto ma oga miyaa? Ilaahay baa ka awood badane, Ilaahay miyuu hilmaamay? Waa ree Caad oo kaleo yidhi: "Man ashaddu mina quwatan, awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan." Insaanka marka sidaas ah yaquulu wuxuu dhahayaa: "Ahlagtu, waxaan halaagay, maalan, maal ayaan bixiyey, lubadan, oo tiro badan." Ninkaas xoogga leh ee kibirka uu ka batay yaa wuxuu leeyahay: islaamkan faafitaankiisa si aan u joojiyo xoolo badan ayaan ku bixiyey oo dadkii ayaan ku diraayaa diintii, yani dadka oo maalan diinta qaadan lahaa ayaan xoola intaan siyaan ka jooga leeyahay. Marka maal badan ayaan ku halaagay meeshaasi. Yaquul wuxuu dhahay: "Ahlagtu, waan halaagay, maalan, maal, lubadan, oo badan." Ayaxsabu, wuxuu u malaynayaa ninkaas saas u kibir badan oo le maal badan ayaan ku bixiyey diinta islaamka ka hor imaanshaheeda, ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa an lam yarahu, inuusan arkaynin, axadun, qofna, qof u jeeda inuu jiro ma og. Macnaa wuxuu umalaynaya inaan loo jeedin oo la arkaynin. Ayaxsabu, ma wuxuu umalaynaya an lam yarahu, inuusan arkaynin, axadun, qof. Alam najcal lahu caynayni. Nicmooyinka Ilaahay uu siiyey ayaa loo tirinaya qofkaas awoodda isbidaaya ee u malaynaya cid ka awood badan inaysan jirin, ee u malaynaya inaan la arkaynin, oo le xoolahayga waxaan ku bixiyey inaan diinta kala hor imaado. Ya waxa intuu xoolaha uu diinta kala hor imaanayo, nicmada Ilaahay uu siiyey muu ka mahad celiyo oo uu sadaqaysto? Nicmooyinka la siiyey waxaa ka mid ah: alam najcal lahu, miyaanan u yeelin, caynayni, laba indhood miyaanan u yeelin? Labada indhood qiimahooda haddii la yidhahdo maalan imise ayay ku fadhiyaan qiimo ahaan, ma gadi karta adiga labada indhood? Maya. Yani waxoogaa yar oo maalan daawo daawo oo lagu soo qoraa marka qaarkood laga yaaba inay kugu badato. Indhaha jiritaankooda in la ahaysiiyo oo lagugu rakibo, arrintaasoo nicmo weyn ma ah? Alam najcal lahu, miyaanan u yeelin, caynayni, laba indhood, wa lisaanan, carab, iyo wa shafatayni, iyo laba faruurood. Carabkaas uu ku hadlaayo oo Ilaahay uu ku rakibay iyo faruurahan ku daboolan afka oo ilkihii qarinaayo oo afkii uu dabool uu ku yahay. Wa lisaanan, carab miyaanan u yeelin? Oo ruux haddii carabka laga gooyo ma hadli karo, hadal oo dhan halkaasay ugu dhammaatay. Marka wa lisaanan, carab ayaan u yeelnay, iyo wa shafatayni, iyo faruuro ayaan u yeelnay. Wahadaynaahu annajdayni, wahadaynaahu, waanu caddaynay, annajdayni, labada wado ayaan u caddaynay, waddada khayrka iyo waddada sharta waanu caddaynay. Oo Ilahay intuu insaanka abuuray iskamuuna sii daynin isuu asaga u garto khayrka iyo sharta, ee rusulna wuu soo diray, kutubna wuu soo dejiyey. Wuxuu saa u yeelana in dadka loo kala caddeeyo waddada badbaadada oo lagu badbaado iyo waddada lagu halaagsamo. Marka wahadaynaahu, waanu u caddaynay, annajdayni, labada wado ayaan u caddaynay. Asagaa marka go'aan qaadanaya, imaa shaakiran wa imaa kafuuran, inuu Ilaahay u mahad celiyo iyo inuu diido asagay u taallaa, laakiin waddada waa un la caddeeyey. Falaqtaxama, muxuu u kori waayey ama u fuuli waayey ama u jiiri waayey, alcaqabata, buurtii jiirta oo buurta ku taalla muxuu u dardari waayey? Bimacnaa nin kale xoolahayga waxaan ku bixiyey diinta inaan kala hor imaado, xoolaha bixintooda waxay ku ficnayd inuu meeshaan lasoo sheegi doono inuu ku bixiyo. Takaaliifta waxaa laga soo cabay, waxaa laga soo qaaday sidii buur oo kale. Waxaa buurta loogu shabahay oo leeyahay buurta muu koro, buurta muu xoog ku fuulo oo ordo. Waxaa loogu shabahay buurta waa dalcadaas, waxa qofka intuu sii fuulaayo wuu ku rafaadaa. Markuu laakiin meesha kore u baxo, meeshaas neecaw fiican ayay leedahay, waa meel siman, waxay markaas ku yaallo oo mira ayuu kasoo guran karaa. Marka midhaha intuuna gaarin ka hor, sii fuulitaanka buurta lasii fuulaayo ayaa caqabad iyo jiir iyo dhib ayaa ah. Marka takaaliifta iyo cibaadaadka diintan Ilaahay la caabudaayo ee Ilaahay maxaa qur-aankiisa la akhrisanaayo iyo takaaliiftan adduunyada lagu haayo hadda marka la samaynaayo waa culayskaas oo hurdada in laga soo tooso oo salaad la tukado oo la soomo oo la gaajoodo oo la oomo oo intaas ayaa dhacaysa. Laakiin markii aakhira la tago, yaa camalkii halkan lagu soo rafaaday abaalkiisa ayaa la heli doonaa. Marka hadda la iska adkaysto, cibaadadaha loo adkaysto, culayskeeda iyo dhibkeeda iyo takaaliifteeda, waxaa ka dambaysa raaxa aan dhammaad lahayn oo janno la yidhaahdee. Marka kan xoolihiisa ku bixinaya diintan kala hor, waxaa u ficneyd in uu buurtaas uu fuulo. Falaqtaxama, muxuu iqtixaami waayey, muxuu u kori waayey alcaqabata, buurtaas?
Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, malcaqaba, buurtu waxay tahay, jiirta la sheegaayo ee muxuu u kori waayey laleeyahay waxa ay tahay, maxaa ku ogeysay? Ma buura caadi oo waxaad malaysaa dhagax oo meeshan yaallo in la koraale ay tahay? Arrinku saas ma aha. Caqabada la sheegaayo waa tashbiih, waxbaa loo ekeysiinaya maahane, buur caadi ah ma aha. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, malcaqaba, buurta ama jiirta la sheegaayo waxa ay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Waa faku raqabatin, qoor la xoreeyo. Yani buurta la sheegaya buur caadi ah ma ahee, waa macnawi oo yani xoolihii qofku inuu bixiyo ayaa la rabaa. Faku raqabatin, qoor inuu xoreeyo, yani qof addoona oo laleeyahay intuu iibiyo muxuu u xoreeyey? Waa inta uu leeyahay lacagteeda waxaan ku bixiyey inaan diinta kala hor imaado, meel uga fiican ayaa jirtee, masaakiintaas addoommada ee laleeyahay muxuu intuu gado uu ugu xoreyn waay, sida Abubakar uu yeelo oo kale oo addoommada u xoreyn jiray oo kale. Marka faku raqabatin, caqabada la sheegaayo waa faku raqabatin, qoor oo la xoreeyo. Aw amase itcaamun, waa quudin, fii yowmin, maalin, dii masqabatin, gaajo u saaxiib ah, dad masaakiin ah oo abaari ay ku dhacday, maalmo ay gaajaysan yihiin oo raashin la siiyo, taas ayaa caqaba ah oo ajir laga helay. Buurta la sheegaayo oo in la koray ay tahay waa midaas. Aw itcaamun, quudin, fii yowmin, maalin, dii masqabatin, baahi u saaxiib ah, maalin gaajo u saaxiib ah, in dadka gaajaysan wax la siiyo. Yatiiman, agoon in la siiyo, daa maqrabatin, qaraabo u saaxiib ah, agoon asaga isu dhow yihiin oo maalan walaalkii ayaa ka dhintay, adeer buu u yahay, qaraabadiisa kale ayaa mid qaraaba yihiin, ilma adeer yihiin, ilma abti mid ay yihiin, adi dad ay qaraaba yihiin ayaa agoonkan ka dhintay. Marka agoonkaas oo qaraabada eh muxuu wax u siin waayey maalinta gaajadaas ay jirto? Muxuu u quudin waayey? Yatiiman, agoon, daa maqrabatin, qaraabo u saaxiiba. Aw amase miskiinan, miskiin, daa matrabatin, turaab iyo caro dhuldhac u saaxiib ah, yani miskiin aan meel uu ku hidaxta haysanin oo dhulka jiifa, ama miskiin yani nolosha duruufta ay ku adag tahay oo dhulka arrintiisu ay gashay, miskiinkaas muxuu wax u siin waayey? Aw miskiinan, miskiin, daa matrabatin, yani u saaxiiba dhuldhac u saaxiib ah. Uma markaas kadib kaana muxuu u noqon waayey min aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey Ilaahay, watawaasow isu dardaarmeen, bisabri, sabr isu dardaarmeen, watawaasow isu dardaarmeen, bilmarxamati, naxariis isu dardaarmeen. Muxuu haddana uga mid noqon waayey ummadaas khayrka ka shaqaynaysa? Marka inta hore lasoo sheegay faku raqabatin ow itcaamun, kadibna uma kaana min aladiina aamanuu, macnaheedu ma aha inay kuwaasi ay horeeyaanoo qoor in la xoreeyo iyo masaakiin in wax la siiyo inay iimaanka ka horeysa ma aha, ee iimaanka ayaa horeeya, laakiin arrimahaas ahmiyada ay leeyihiin daraaddood ayaa loo soo hormarsiiyey. Laakiin iimaan meel una oolin camal saalixa lamaba aqbalaayo. Iimaanka ayaa kow aasaas ah. Marka uma kaana muxuu uga mid noqon waayey min aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyey, watawaasow isu dardaarmeen, bisabri, sabr isu dardaarmeen. Leanna qofka markuu iimaan yeesho, iimaanku waa shay qaali ah. Iimaankaas ayaa qofka lagu qabsanaya. Maxaad iimaan u leedahay ayaa loola dagaalayaa, oo waxaa rabaa iimaankaas intii laga saaro gaalnimo in loo celiyo. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an. Marka muuminiinta waxaa rabaa dhibkaasi inay u adkaystaan oo diintooda aysan ka bixin oo iimaankii ay sii xoojistaan. Uma kaana min aladiina muxuu uga mid noqon way aamanuu rumeeyeen, watawaasow isu dardaarmeen, bisabri, sabr isu dardaarmeen, watawaasow isu dardaarmeen, bilmarxamati, naxariis isu dardaarmeen. Ulaa'ika, kuwaas la soo sheegay ee iimaanka leh, ee sabirka isu dardaarmay, ee naxariista isu dardaarmay, ulaa'ika kuwaasi asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteeda ayay ahaadeen, oo kitaabkooda maalinta qiyaamaha gacanta midigta ah ayaa laga siin doonaa. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteeda ayay ahaadeen, oo kitaabkooda midigta ayaa laga siin doonaa. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, biaayaatina, aayaadkana kuwa ku gaaloobay oo diiday, hum ayagu asxaabu lmash'amati, bidixda asxaabteeda ayay ahaadeenoo aakhare markii la tago kitaabkooda bidixda ayaa laga siinaya gaalada. Haddii bidixda laga siiyana qofkaas wuu halaagsamay. Waladiina kafaruu biaayaatina, kuwa aayaadkeena ku kufriyey, hum ayagu asxaabu lmash'amati, bidixda asxaabteeda ayay ahaadeen. Calayhim korkooda waxaa ahaaday naaru, naar ayaa ahaatay, mu'sadatun oo lagu daboolay. Calayhim korkooda waxaa ahaaday naaru, naar, mu'sadatun oo lagu daboolay. Guryaha ay ku jiraan ee cadaabkan ayaa korka looga soo daboolayaa, markaasay gubanayaan, kor iyo hoos ayay ka cadaaban yihiin, sidii rooti la dubaayo oo kale ayay dhexda ku jiraan, ama malay la dubaayo oo dhinac dhinac loo gedinaayo. Yowma tuqallabu wujuuhum fi nnaar, naarta ayaa lagu rogrogayaa, marna dhinac ayaa loo gedinayaa. Marka gaaladu cadaabkaas ayaa u yaala. Adduunye waxoogaa yar ay ku helaan oo meelahan ay ordaayaan, wax alla wax ay tarayso ma ay jirto. Khasaaro ayuu ku jiraa qofkii gaalnimo ku dhinta. Qofka mu'minka ah ee Ilaahay jidkiisa qaadana, qofkaasi qof raaxaystay ayuu noqonaya. Kuwaas gaalada ahna naartaas ayay gelayaan, waana lagu soo daboolayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim.